Abaay, tistiga dadkaa rabay dhan waa lagu cariirin, waa fahmi lahaa. Dad taloo islaameed baa ku jiro waa aan rabin.
Cali mujeedid?
Ani waa ujeedaa, laakiin ma soo qaban kari inaa ayada tistiga soo tasha waay.
Cali, geeska soo gal.
Iyataan soo darosaya adigo masanta abaaye gaantis mahadsantahay. Maxaa soo wartiisi?
Aa lagu fiican meel meeshaana qabow la fadhiyaa, wax kale ma jirto, kubeeta igu duuduuban. Nolosha Yurub saan waaye.
Walaahi.
Qabow, qabow.
Qabow, oh my God.
Waa, Qabow waay, haa.
Qabow waa miya? La.
Wallahi qabow.
Oh my God, Istahil, Istahil, I love you so much. Wallahi, I want to sacrifice my life for you. Like, can you adopt me? I want you to be my mother. Can you be my hooyo?
Naagtana ii dhiibta, maxay ahayd abaaye? See, walaahi miya?
Waa hooyadii rabaa inay noqoto ku
Can you be my hooyo, please? Istahil, I love you so much.
Maxay daldalowsaa? Yaab waaye.
I'm like your number one fan. I'm your number one fan.
Ah, see, walaahi miya? See tahay?
Yeah, I love you, Istahil. Can you tell her I love her in Somali?
Way ku jeceshahay ku dhahday.
Yeah. Do say walaahi?
Hooyaa rabaa inay
Yes, I am. I could teach you English.
English, no speak.
Not good, not good.
No speak English.
Yo, tell her, tell her, Miss Yuki.
Af Soomaali kula hadal. Yeah.
You from UK?
Before I go, just tell her I'm her number one fan.
Taageero koowaad kuwa ahay ku dhahday, number one taageero sideedoo kaleeto waaye. Gabadhan ku jeceshahay.
You from UK?
No, I'm from Canada.
Ah, from Canada. Maasha inaan soo celinaa dad badanaa qurbaan nooga dhamo qosol. Xataa dadaa lahjadii iloobay.
Anaga de waa faafna hadda, xataa Chinese ah helaysaa, Soomaali half Chinese ah.
Yeah.
Yaa lasoo celinaa. Hadda gabadhan waxay ku dhahday, hooyo ma ii noqonaysaa?
Walaahi.
Wallahi saasay ku dhahday.
Oo hooyadaad aawa?
Aday ku jeceshahay dee.
Maasha Allah.
No, I want you to be my hooyo. I want you to be my second hooyo.
Hooyo labaad rabaa inay ii noqotid ay ku dhahday.
Tanaa hooyo kuu noqonayo.
She said the teddy bear will be your mom.
Hooyo Mama.
What the hell?
Mama waa
CK speaks English?
No, Ingiriis ma ku hadlayso hadda, iyada ma ku hadasho Ingiriis.
Boonka laba meelood Ingiriis ku hadashaa.
Haa.
Matana hadlaaya.
Adi mala seexataa habeenkii? Kan weyn badanaa.
Haa.
Hoostaa gashataa.
Haa. Teestaa ka dhigaa sariirta.
Anaa mid soo gato Waay. Anna mid soo gato waay.
Istahil, can I ask you a question? Why do you always eat pizza?
Pizza loo faahfaahay waa tanaa pizza.
But you're always eating pizza 24/7.
Love you, pizza.
She loves pizza.
Pizza waa jeclahay.
Pizza way jeceshahay, pizza aniga xataa waa jeclahay.
Istahil, if you come to Canada, we have better pizza than that. This is like some gaja pizza you're eating.
Waxay tiri waa maqlo, waxay dhahda markaa Canada imaado pizza buu u marti qaadaa soo mana.
Pizza khatar ah ay ku dhahday, waxaan pizza ma aha, kan naf ma lahan ay ku dhahday, wuu dhimo rabaa.
Waa dareemay.
Canada waxa waaye mataqaana drive throughs haysatiin mahan oo FM meel walbo drive through.
What does that mean? I don't know. Drive through.
Drive through ee cuntada park baabuurkada ku jira dalbanaysid sii soco.
Canada.
Like Uber?
Canada ku nooshahay.
No.
Abay, Canada maa ku dhalatay?
Like McDonald's pizza drive through gaariga adigu draw while you're driving.
Oh yes, yes, we have drive through. Yes.
Yes.
We have take out and then we have drive
Canada maa ku dhalatay baa? Yeah.
Who, me? Yes.
You. Canada maa ku dhalatay?
Yes.
Canada ku dhalatay. Af Soomaali ma taqaanaa wax yar?
Yes, I can understand Somali. Istahil, I don't think you should call me Abaya though. Like, doesn't Abaya mean sister?
Yes.
Yeah, but Istahil, like you can give birth to me like 60 times.
FM, she doesn't know your age.
Maxay tiri?
Waxay ku dhahday ani abaayo ma ihii, hooyada camalaa ahay, hooyadii camalaa tahay ku dhahday, waa iga weyn tahay, wax badan iga weyn tahay, saddex mar ay dhali kartaa ay ku dhahday, actually 60 mar ay dhali kartaa ay ku dhahday.
Ah, meeqa sanaa jirtaa ku dheh?
I'm like 21.
Ah.
Ee 21 lix mar may ku dhali kartaa hee, Istaahil way yartahe.
Meeqa jir ayaa dheh, meeqa jiree tahay?
Yeah, but Istahil's like 60, right?
labaatan iyo kow lix, no, 60 se u jirtaa, no.
Ani maa 60 jira.
Baby Baby face, she has a baby face. Istaahil waxaa waa mataqaanaa 32 waaye.
Saa.
32 sano.
Abaa biitsada male u dhajiye maaqa caloosha iga qabatay.
FM waaye, iyada kugu dhajisay.
Walaa caloosha iga qabatay.
I hope you don't say
Waxaan fiiri 3000 oo qofooda ku fiirsanoo soo baahan, maxaa lagugu dhajin waaye?
Ma baahnee, ma baahnee, waa cunteen saatay quraacdeen anjeeri bari cunin.
Caloosha lagaaga haayo. Horta fiiri, taageerahaada yaa u baran, qurbo mise Soomaaliya?
Buul maa u tuuraa?
Buul tuur, yaa u badan? Haye, waa daadanaynaa miya? Buul tuur.
Maya, maya, tomatiga la xiraa kadib buulaa tuuraa. Soomaaliya u badan mise qurbaha u badan? Sud horta. Ooyinta Soomaaliya maa u badan, qosolta qurbaha maa u badan? Ooyinta Soomaaliya maa u badan, qosolta qurbaha maa u badan? Ooyinta Soomaaliya maa u badan, qosolta qurbaha maa u badan? Dadka i daawado, ooyinta Soomaaliya maa u badan, qosolta qurbaha maa u badan?
Yes.
Ooyinta Soomaaliya maa u badan? Way tartami waan. Qosolta qurbaha waaye, ooyintana waa Soomaaliya.
Qosolka, qosolka, qosolka.
Dadka i daawado.
Qosolka, qosolka, Qosolka. War qosolka, war beentood waay, 500 oo qof Soomaaliya kaama taageeraan, beentood, qurbo waay kulligood.
No, beentood ma aha.
War qurbaha socda.
Soomaaliya anaa arkay dad, no, Afrika dad joogo taageera anaa arkay.
Soomaaliya
Soomaaliya u badan yihiin, qurbaha way jiryihiin qurbaha.
Dadka Soomaaliya jooga xaasid waaye.
Jaanis buuma hayaan dad daawadaan qurbaha, iskuul iyo shaqo ka daba ordayaan, waa aragtay. Ilaa qof oo hooyo ilmo haysato, caruur haysato, ciil qaadata maahane.
No, annaka Fiiri, gaariga intaan sii wadno shaqada aad inaa ku dhegeysanaa, caadi iska dhig.
Ma yarehe, ma badno.
Kuwa Soomaaliya jooga ma shaqa la'aan haysa miya?
Maxaa dee oo gabdhaha weli la guursan oo Soomaaliya joogo oo dee maaragtay iyo qaarta la qabo. Dee naayaha Soomaaliya jooda xataa kuwa la qabo nimantooda usoo shaqeeyo, ay maba shaqeeyaanba, gurigay fadhinaya, waa cunaya, waa cabe, ninteedaa biil siisanaa. Marta naagtaasoo tale firaaqay haysaa, way ku daawanee.
Haye. Kuwa
Roob waaye, waalidkood gurigooda ista joogaan, qaar ninaa qabo, qaar waaba gabar weli lama guursan, way ku daawanayaan.
Inta garoob ah waxaa u sheegayaa yay guursanaynin, sidooda ha ahaadaan. Faarax luga baasta ha aadinina.
Maxaa dhacay? Maxaa dhacay?
Dee annagana dhibeen dee, waxa waaye gabar walba waa garoob mugido, Soomaalida haaf oo haaf waa garoob, nafta noo keena nimanka lugaha iyo gacmaha laha gooyey.
Naftirteeda walaa baayo 5, 8, 6, 17 sana guurku bilaabay.
Ilaa hadda wadaa maa dhigtid oo daashid.
Anoo yaraan aan nin guursado bilaabay.
Haye.
Marta guur hadda wuxuu walaa baayo hadda guur markaa fiiriyo, guur wuxuu faa'iido leeyahay bas inaa hooyo noqoto oo uur yeelato oo hooyo lagu dhaho basoo faa'iido leeyahay, laakiin hadda guur wax kaloo faa'iida uu leeyahay.
Istahil, can I ask you why did you marry many times? Like how many men did you marry?
Meeqa ninaa guursatay ku dhahday?
Xidhansa.
Meeqa ninaa guursatay ku dhahday?
Waxaan guursaday adiga saddex afar ninaa soo guursaday.
Oo.
That's too much.
No, too much ma aha, nimanka baastariin ah waa la badbedelaa sida shaati camal.
Midaa kuu sheegaa baa.
Mito dhaama joogtaa ila soo hadlayso.
Yeah, but sometimes you have to give Istahil.
Naya waa la abuse kareeya, aamus adiga.
Yirisay say walaahi abaa aamusaa hadle wax yar.
Abaaye sud fiiri abaaye, nimantaasaa soo guursado oo isoo furay, ani waa la noolaa lahaa, laakiin waxaa dareemay nin wax sababta loo guursado tiriya inay tahay inaa caruur u dhasho, inaa hooyo noqoto, in hooyo lagu dhaho, inaa hooyo noqoto, inaa uur yeelato. Sababtaas tiriya ayuu guurku faa'iido leeyahay, laakiin sabab kale uu faa'iido leeyahay anugu ma arag. Iyo sabab kaloo labaad waa jirtaa uu faa'iido leeyahay. Waxaa waaye waa ku shahwo gudanaysaa, waayo baahinimeed ma dareemaysa hadduu nin qabaa, nin haysatid waxaa u guursataba inaa, waayo moota haddaa wax cunto oo seexato oo wax cunto oo seexato, waxay shahwada taa bixiyaa rabtaa. Shahwada abaamusana wax shahwada taa bixiyaa rabtaa oo biyaha kuu baaray ooliyada kugu daahday taa bixiyo. Marka guurtanis faa'iidadaas labaadna waa leeyahay. Faa'iidada koowaad horta ninka inaa ilmo u dhasho waaye. Guurka waxaa loo guursado inay caruur la dhalo, hooyo la noqdo, kow, number one. Faa'iidada labaad waxaa waaye in aad nintaa ku baahi gudatid, waayo haddaa wax cunto oo taliya hal sano 2 sano sariir jiifto, nin baa u baahanay, waa qooqay, qooqaa ku qabanaya. Waxaan ku dhahay ila tac, ila tac, ila tac oo ku dhahaa, mafahantay? Marka waxoogaa nafisoo kuu yahay moota mar walbaba. Saddexdaas fursad, laakiin fursad afraad ma jirto, waayo ninka khasaaro, saddex khasaaro guurta laga dhaxlaa. Ninta inuu ku abiyuuso, abiyuus amar ilaa naag la qabaa tahay. Waxaan ku dhahay maalin walba waa isdagaalaysiin, maalin walba dagaal iyo colaad joogto ah, rafaad, ma fahante? No respect. Nimantana sidooda banaan markay ku guursadaan, markay inteena ku guursan mastiina ista dhigaan, way fiican yihiin. Ani horta naagaha dhan horta inay isku mid naha ma ogi, laakiin ani nasiib Ilaahay wuxuu iiga dhigay nimanta markaa shukaansanaa way ii fiican yihiin. Maalintuu i guursado oo labadeeda lugood ah u tala qaado, nintii weji taloo waa yeelanaayo. Nintii mastiinta ahay ee aqaanay maba ahanba, weji taloo la soo baxa. Ama aqaano hoosteyda ma xanaaqaasta teenayso, maxaan ta talanaya oo yaabanahe? Ma jirteyda xanaaqa, jirteyda duulal maa ku jiro? Ma duulashaasaa nintii igu diraayo? Ma aqaan. Nintii waxaa artaa martaa sariir la seexdaa soo bedelan. Nintii mastiinta ahaa ee dhoola cadeynayay ee martii hore aan bartay mastiinta ahay maba ahanba, nin taloo nuuc talaa naqana oo xanaaqta soo horeeyo yab.
Waxaas waa lagula arkay.
Abbaa duulala igu jiraa umalaynaani, Xaaji Suleymaan iyo fadhi caara igu jiraa umalayna, kuwaasaa igu diraa say ila tahay.
Waa laga yaabaa.
Abbaay macaani, fiir, midaa ku sheegaa. Naayaa waa dhowr nooc. Midna ninta markuu sariir la seexdo ayuu mastiin naqdaa. Markuu shutaansanayo nin ad adag waayo oo waxa xanaaq badan oo xiriirta shutaansida markay wadaan nin oo furfuran ma aha. Naagtaan markuu sariir la seexdo qosol iyo dhoola caddeynoo maanta dhan wadaa, uu faraxsan yahay, mastiinoo naqana markuu sariirta la seexdo ee alaabaha sariirta dhex maraan. Midna naayaa waa dhowr nooc. Midna waxaa waaye ninta markay shutaansaysa banaanka kala joogaan waa mastiin, wuu qosqoslaa, aniga maa ku dhibaatayna, aniga maa kuu qaylna, farta xataa haddaa ii tirisa afta mastiinaaba ahay oo ku dhaha mastiin hoosta dhiga. Asaga dhanba qof dabeecad wanaagsan oo mastiina, nintaan mastiin waaya isleedahay. Markaad guursato oo sariir aa la seexato oo waxay idin dhex maraan, nintii nuuc talooba naqanaabu. Shalay wejidaad ku barata ma lahan, weji talo waa oo bedelan oo xanaaq xanaaq ah iyo oo dabeecad xirxiran. Marka naayaa oo noocaasa ahaanay.
Hadda marka afar guuraa soo martay, hadda ma kala saari kartaa ninka xun iyo ninka fiican?
Yaa?
Ma kala saari kartaa hadda?
Nin fiican bay ima soo marin.
Hadda kadib ma kala saari kartaa? Ma fahmay soo ogaada?
Isku Midab yihiin kudhoobiyaadahay wax nin fiican.
Isku mid yaha.
Abaayo, ani horta ani la jiifteyga iyo maaragta nin inuu la jiifto horta ma xumo, oo ani naag ista fiicana ahay, meel mali'i hoos tor iyo hoosba waa ista fiican ahay tulaysa aniga niyadeeda ka dareemayo, laakiin ma daranayo nimanta waxay isku bedelayaan oo marta oo
15 wejiye leeyihiin.
Yeah.
Stahil, can I ask you a question? Do you take showers?
Yaa baayo.
Yeah, you want me to translate that?
No, I just want to know if she takes showers.
Fiiri, waxaa ku weydiisay mataqaanaa? Wallaahi waalan waay tane, ma qubaysataayay ku dhahday.